Salaan kadib, waxaan leeyahay marka hore wixii dhintay oo wakhtigoodu galay oo sharafkaan ogeyni ku dhintay, Ilaahayna uu sheegay inay sharaf ku dhinteen, Ilaahay haw naxariistaan leyna. Ilaahay haw naxariistaadan weydiinaynaa. Ilaahow, adaa wanaaggoodhaas loo sameeyey, adaa naga jeclaay, meel jannadii ugu bishaarayaan leynaa. Intii dhaawacantana Ilaahu caafiyaan leynaa. Ilaahay aan caafimaad u weydiinaynaa, caafimaadka Ilaahay ahaaya. Intiina noolna waxaan Ilaahay idiiga baryaynaa waqtigiinnu hadduu galana in Ilaahay janno idgeliyo. Qofkii adinka idiga mid waqtigiisu galo, qofkiinnii noolna sharafuu ku xaragooda iyo karaamad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo dad iyo deeq in Ilaahay siiyo. Nimayahow, wixii dhacay isku sheegi mayno, waa ognahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahaa, dhawaaqna meel dheeruu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow. Dhawaqii ka yeeray meesha la yidhaha Ceel Cali Axmed, oo wixii ka dhacay Ceel Cali Axmed, nimankii masaajidka saaraay oo ragna ka dhintay, ragna ka dhaawacmay, ragna hadda inay nimanka hortayda ka muuqana yihiin aan isleeh, taariikh Soomaaliyeedaad keenteen, taariikh dadka deegaankaanahaad keenteen, taariikh shakhsiyadda Cali Axmed ahaad keenteen. Walaalahay oo awalnahay waaba la dhimanaya, awal waa la dhimanaya, qof joogaysaa ma jirto. Kuwii dhintana sharaf Ilaahay ka raallihay ku dhinteen, kuwa noolna sharafay ku noolaan doonaan. Ilaahayna waa ka baryaynaa in Ilaahay dadkiinna iyo deeqiinna barakeeyo. Adduunka sidiisaba qofka mugu Ilaahay abuuro, adduunka intuu joogana sharafuu rabaa, waqtigiisu hadduu galana wuxuu rabaa aankhare Ilaahay uu janno ka rabaa. Ilaahay aan haddii waqtigiinu galo janno idiiga baryaynaa. Adduunka intaad joogtiina sharafaan Ilaahay idiiga baryaynaa, sharafaana leedihiin. Dadka Soomaaliyeed meelaad uga qoran tihiin, taariikhaad samayseen, waana samay jirteen, waana samay doontiin intay waxayd iga nool yihiin. Annaga markaan daruufaha aan soo galo, nimayahow, cadowgan Soomaaliyeed annagay loo soo duuleen, dhulkaanay u soo duuleen. Ayaga Ilaahay kuma manaysan, dhulka Ilaahay ale, laakiin ayaga Ilaahay kuma manaysan. Ummadda Ilaahay abuuroo musliga gaalana qolaba meelaa Ilaahay ku manaysata. Dalkan Soomaaliya la yidhaahaa weliba qoloba Ilaahay jifoba Ilaahaa meel ku manaystay ay meel jooga. Soomaaliyaan isla nahay, Islaamaan isla nahay, walaalaan nahay, ina abtii, ina eeday, ina odayaan nahay. Deeq lagalama dhexeeyo, dowladnimo lagalama dhexayso, dadnimo ka lagalama dhexayso.
Labada ceelnana lama qodanayo.
Labada ceelna ayagu lalama qoda. Dalka Soomaaliya waxay ku leeyihiin ma jiraan. Dalka Soomaaliya waxay ku leeyihiin ma jiraan. Waa dad islaameedoo shisheeyaa ay u badan yihiin oo dalalkoodii dibiya ka soo galay oo dalkaayna ku dhuumaanaysanaahoo jileec laga dareemaa. Kuwaynii horgallada iyo wacallada iyo xumaanta ahaayoo anugu isla naqiin ilaa qabiilaan nahayna, jifo walba waa ka wateen oo waa uga dhex jiraan. U fiirsada adinka, qof kastoo Shabaabka ku mitida, qof kastoo Shabaab ku mitida, dib ninkii yaqaana oo taariikhda haayahoo ku jifaahu dib ha u fiiriyo. Habarta dhashay iyo ma abtigeeraa habaaray, ma odoogaa habaaray, ma ilmaha xoolo looga diiday, ma wiilkii gabartoosa shukaansanahaa hawsha hore u fuliyey. Dhibaato uu meel ka qabaa, dhibaato uu meel ka qabaa. Qof xalaala oo nikaax xalaala ku dhashay oo xoolo xalaala lagu soo koriyey oo islaamuhu waxa Shabaab ka suurta galaa kama suurta gelayaan, maba yeelayaba, maba kuma qancayaba. Qof kastoo Shabaab amuu roon yahay yidhaana, Ilaahay uga dara. Dagaalka aragtoo Soomaali oo adduunka ka dhaca, dagaal kastoo adduunka ka dhaca wuxuu ku dhammaadaa wadahadal iyo maslaxuu ku dhammaadaa. Sababtu ugu dhammaadaa marka halkaan muga maslaxad iyo wadahadal kuma dhammaan kariyo. Halka annaga iyo Shabaab naga dhexeeya wadahadal iyo maslaxad kuma dhammaan kariyo. Musliga gaala dagaalka dhex maraana wadahadal iyo maslaxu ku dhammaadaa. Laba jifoo dirisuhu hadday Soomaaliyeed hadday meel ku diriraan, jifooyin kalaa ku soo baxa, akhyaar kalaa ku soo bixi, war wiilaa ku dhimanahay, wiil kuma dhashay, xabadda joojiyaa laleeyahay.
Deegaankiinana kala jooga. Qolo walbana Ilaahaa deegaan ku manaystay, diriska yihiin. Saasaa xabaddaas ku joogsan, wadahadalkaasu ku dhammaana dagaalkaasu. Laba dowladood hadday diriraan oo adduunkaahu dowlado kalaa ku soo baxaa, joojiya bal xabaddaa laleeyahay. Xabadda markay joojiyaan waxaa laleeyahay xaduudihiina kala jooga, waxaad kala jooga xidkiina kala jooga laleeyahay, xaduudkiina kala jooga. Meel waloo Shabaab leehoo Soomaaliya ku taalla oo kula heshiina yaa yaqaan ee ayaga leeyihiin? Meel Soomaali ay leeyihiin oon iyan ku wada hadalna dagaalka aan iska joojino, aan wada hadalna aan dhahno, deegaankiina jooga ama xaduuddiina jooga aan dhahno, ay qabaan ma jirto. Gabdhahaynaa u naagaa, xoolahaynaa u xoolaa, deegaanadaynaa u deegaana. Diinkayni islaamkana oo islaam ku ahayn oo Ilaahay soo dejiyo oo kitaabihiisu sheegaayeen waa beeneeyeen, waa candhagidiyeen, dabadabay u rogeen. Dadkan islaam oo hadda meesha tuuran oo 100% inay islaam yihiin la hubo, oo saaka inay wada dukadaan la hubo, oo cabsi Ilaahay meeshaas u fadhiya ee iyo lahayaana waxay ku leeyihin Ilahan ugu dhowaanaynaa. Mastixiilka intaas ah fiiri, meel kastay tagaanna waxa wanaagsan oo ishu ku dhici ama bulshada ka dhexay baabi'inayaan. Masaajidkii ogeed nimanka dumiye waa beydkii Ilaahay, nimanka dumiye waa meesha bulshada loogu shaqeeya waa duminayaan. Hadday meel dowlad dhista tahay, haddii waxay ongol yihiin oo wanaaga lama arko, waxay ongol yihiin oo dowladnimo lama arko, waxay ongol yihiin oo dadku inay siman yihiin oo ah oo dadku inay siman yihiin ay ongol yihiin lama arko. Dadku in xaquuqdoodu siman yahay ma ongola. Waxay ku leeyihiin kuwa madaxda kulligood ilmahooda bannaankay geysteen. Markaasay wiilal islaamiyada qarax ku xidhan ay leeyihiin jannaa kaa horreysa, 70 qofoodaad janno gelini, gabdha horlaceynana waa heli. Filamay u shidaan Amerikaana, xaba kama jiraan. Waxay leeyihiin ha dukannaha jihaadaad ku jirtiin. Aase qofa weligeed dukan ilaa gaalaa ku jirtay moogta, ayagaa gaala ku jirta oo talada ugu badan ku leh. Nimayow, marka soo dhowaada. Ilaahay wixiisana la waafajiyo. Xanuunka idi haayaa nala kiin haaya. Wuxuu yidhi gaafey meesha laadaay ninkii haluka candhowdoo hashii xogay waa xogiye moogtahay, dhiigaa ka soo daatay. Meesha ku xanuuni waa i xanuuniyo yidhi, laakiin waxaad i dheer tahay nabarkaad i dheertuu yidhi, nabarkaad la dheertihiinoo xuddiyaad kale ogtihiin maahane. Wallaahi bilaahi talaa meesha idi xanuuni waan xanuunay. Dhibaatada idi haysaa waa nala kiin haysaa. Ma aqbali karno sidee dhaba adduunkan in adoo sharaf le adduunka korkiisa joogto inta Ilaahay kuugu tala galay. Qofkii kuu diida marka inaad adduunkan sharaf ku joogto wuxuunu diidi karin inaan oga aslanba wuxuunu diidi karin oo maxaa waaye anoo sharaf leh in inta galo unu diidi karin, dhulka inaan galo anoo sharaf leh oon adduunka ka tago uunu diidi karin. Labadaasaan rabnaa. Shabaabna laba dhinac in isku kaynin dhinac taalla waay siday ayaguba isku soo dhinac dhigteen. Ayagu deegaanadan waa ka quusteen, waxaad ku soo marsiideen waa ogtihiin. Labaa isku dhinac taalla marka inay annaga dalka laga bixiy laga saaraan meeshaan ay ummadaa joogi jirta la yidhaha reer hebel la yidhaha, iyo inay ayagu ka baxaan hawada ka baxaan. Haddaa inay inta shug leeyihiin maaragtay, inta shug leeyihiin, inta shug leeyihiin, tabaryaradoy markhaati u tahay, tabaryaradooday markhaati u tahay. Waa suulow hayaan. Wax kastoo dhibaato ahoo dalkan yimaada ama isku daya ummaddan dhibaatadeeda Ilaahay na waktiyay yimaadeen, waktina waa suulaan. Shiki igama jiro Shabaab inuu suulaa, shiki igama jiro. Dadkii ay beenta u sheegeen oo awal la jiray oo hoos kala socday oo si bele ula dadkii oo sii quusanahay arkeen, dadkii oo sii quusanahay arkeen. Ilmihii laga qabtana waxay sheegaan waa aragteen oo waxay leeyihiin daroogaa aniga lalagu howlgeliyaa, caana booraa laloogu daraa, nimanka waaweyn waa isduraanoo hebel iyo hebel iyo waxaasay ku shaqeeyo wahaya. War nimayahow, nimankaanu waxay rabaan oon rag iska celiyay rabaan. In la iska celi karana waa xaqiijinay, waayo waaba nimana dal iyo dad lahayna mugta. Dowladda Soomaaliyeedna sidaan rabnay oo tabarteed aheeday noo garab taaganta. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadaan u mahad celinaynaa dowladda Soomaaliyeed. Midda statekuna waxay ka mid tahay midda Soomaaliyeed qayb ka mid ah.
Dowlad Soomaaliyeed waa isku dowlad. Dowladaha statekaana dowladda Soomaaliyeed qaybo ka mida waay, qaybo ka mid oo gobollada u wakiil ah waay dowladda Soomaaliyeed. Marka haddaan gobolkii nahay ama statekii nahay magaciisa la yidhaha Hirshabeelle, waxaan waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa saraakiisheenaan, u mahad celinaynaa madaxweynahaan, u mahad celinaynaa dadka mas-uuliyiinta oo dowladdaa Soomaaliyeed ka madaxa, gaar ahaan sida Soomaaliya uga shaqaynaan uga mahad celinaynaa, sida Hirshabeelle ay u gacan siinaan uga mahad celinaynaa.